Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada caawa Kulmiya kuwooda ugu dooroona. Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo baaritaano culus caawa ka wada degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda oo sheegay inay usii gudbi doonaan gobolka Galgaduud kadib markii maanta ay qabteen degmada Ruunirgood. Maamulka Jubbaland oo sheegay in jabhado horle laga abuurayo gobolka Gedo, kuna baaqay in gobolkaasi loogu dambeeyo dowladda federaalka. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo beeniyey inay Al-Shabaab la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada dowladda ay iskaga baxeen deegaanadaasi. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo maanta gaartay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Turkiga iyo Sacuudiga oo cambaareeyey Taalibaan tallaabada ay markaasi gabdhaha kaga mamnuuceen jaamacadaha dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad 2022-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaraya waryaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Warsoo saaraheena caawa aynu ku bilownee. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa baaritaano culus ka wada degmada Ruumirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa halkaasi ku sugan oo aynu ka wareysanay waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ahayd degmadii ugu dambeysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe ayay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka maanta si rasmi ah ula wareegeen deegaankan ama degmadan. Waxa ay in muddaha maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyaga oo marka la fiiriyo degmada keliya ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayay ahaayeen. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gudaha kula hadashay saxaafaddu waxay sheegeen in degmadan ay hadda wixii ka dambeeya ka bilaabi doonaan baaritaano, islamarkaana ay la tacaali doonaan, maadaama Al-Shabaab iyadoo wax dagaalaysan ka dhicin ay iskaga baxeen.
Shabaabkii ka baxay degmadaasi xaggee ay aadeena la yidhi, maadaama gobolka ee degmadii ugu dambeysay laga saaray, islamarkaana xuduud la leh ee gobolka Galgaduud?
Saraakiishu waxay sheegeen in shabaabkii iskaga baxay degmadu ay aadeen dhankaas iyo gobolka Galgaduud oo xuduudla leh. Marka la fiiriyo degmadan ayaana ah degmadii ugu dambeysay marka la fiiriyo oo ay Shabeellada Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugnaayeen. Ciidamadu weli waxay wadaan baaritaano ay ku sameynayaan gudaha degmada si minooyinkii iyo waxyaabihii kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga tageen ay uga saaraan halkaasi.
Cabdiraxmaanow, waxaa safar ku maraysaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo inta badan laga saaray Al-Shabaab. Marka maxaa kuu muuqdo aad aragtay iyo deegaanada laga saaray Al-Shabaab, bal xaaladooda ka war.
Waxaana deegaano fara badan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saaray dagaalka 6da bil socda ayaan gaarnay, kuwaasoo dadka deegaanka iyo furmaha dagaalkaba aan tagnay. Dadku waxay kuu sheegayaan in caawdii dowladda ay dareemayaan, Al-Shabaabna ay ka reesteen. Al-Shabaab waxay sheegeen in ay dhibaatooyin fara badan ay ku qabeen. Dadka qaar waxay tilmaameen in beerahooda ay ka gudi jireen, dhibaatooyin kale ay u geysan jireen, aysan haysan waxyaabihii asaasiga nolosha sida waxbarashada, caafimaadkana aysan heli jirin. Hadda waxay taan weyn yihiin in gacanta dowladdu ay soo gaarto, islamarkaana wax walba oo u suurtagelin kara in noloshooda hore usii qaadaan ay helaan.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay usii gudbi doonaan gobolka Galgaduud kadib markii ay maanta qabteen degmada Ruumirgood. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maanta ciidamada dowladda ay la wareegeen degmadii ugu dambeysay oo Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Ruunirgood ee gobolkaasi ayaa waxay sheegeen in ay usii gudbi doonaan gobolka Galgaduud oo xuduud la leh gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiishan ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay jabeen, islamarkaana ay sii baacsin doonaan ilaa ay kaga xureynayaan guud ahaan dalka. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo warbaahinta kula hadlay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in gobolka Galgaduud ay usii gudbi doonaan.
Khawaarijtii waa jabeen, wax yaraa dhiman, ciyaal weerar ahaa jira. Marka waxaa la dhihi jira waa jabeen jabiya. Marka waxaan codsanahay in markii la daba kaco, la israacsiiyo. Waa sii soconaynaa, Shabeellada Dhexe xur waaye, Galgaduudaan gelaynaa ilaa maaragtay Meel ka mid a cidda Soomaaliya ay joogaan waa daba soconaynaa. Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno. Guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Shacabka degmadana waxaan ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan deegaanadoodii. Nimankii dhibka ku hayay ee maaragtay jahadiidka ahaa ee khawaarijta ahaa, waxaa waaye Ilaahay ayaa garabkooda ka baxay. Nimankaas waa baxeen. Waxaa waaye meelaha aan tagnay oo qaban waxaa lagu arki jiray markay nimankaas baxaan in maarka inuu Ilaahay khayrkiisa ka yimaado oo roob ka da'o. Marka insha Allahu Ilaahay marka inuu khayrkiisa ha keeno. Waa mahadsantihiin.
Gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa inta badan laga saaray Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday kacdoonka loogu soo horjeeda kooxdaasi ayaa waxaa gacanta dowladda soo galay degmooyin iyo deegaano ka tirsan labadaasi gobol.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in jabhado horleh laga abuurayo gobolka Gedo, kuna baaqay in gobolkaasi looga dambeeyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cabdilmajiid Cabaas Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maanta shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo looga hadlay arrimaha xilligan ka taagan gobolka Gedo iyo abaabulka xilligan ay sheegtay dowlad goboleedka Jubbaland in qaab jabhad ahaan uga socdo gobolkaasi. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ay dood adag ka yeesheen, waxaana golahu uu ku baaqay in la joojiyo dhammaan jabhadaha la sheegay in xilligan ay halkaasi ka socdaan. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa xoogga lagu saaray xaaladda amni ee gobolkaasi, iyadoona ciidamada amniga ee qaranka ee Jubbaland ku baaqday in loogu dambeeyo dowladda. Sidoo kalena arrinta gobolka Gedo, iyada oo markaasi ka duuleyso nidaamka federaalka, ay dowlad goboleedka Jubbaland tallaabooyin ay qaadi doonto. Waxaa sidoo kale golahu uu markaasi shacabka gobolkaasi ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga ee dalka, sidoo kalena dowlad goboleedka Jubbaland ay gobolkaasi xilligan maamullo u magacaabi doonto, sida golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland kulankooda looga hadlay. Kulanka oo ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Sarreeyo Guuto Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, isaga oo ka warbixiyey ajandayaasha kulanka golaha wasiirada looga hadlay iyo tallaabooyinka ay Jubbaland ay qaadi doonto.
Qodobka labaad oo aada iyo aada loogu soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, maxaan ku idhaahdaa, gobolka Gedo. Arrimaha amniga gobolka Gedo waxaa u xil saaran ciidamada qalabka sida ee qaranka ee gacanta ku haya degmooyinka gobolka Gedo, isla mar ahaantaasna in looga dambeeyo barnaamijyada kale oo ka socdo sida abaabulada iyo jabhadaha iyo waxa la midka ahna, barnaamijkaasna in dowladda go-aan ay ka gaarto lana joojiyo. Dadka abaarta ay hayso oo maxaan ku yahay iyo barakacayaasha iyo meelaha amniga ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku soo qaxahayaan inaan looga sii darin. Dadka siyaasiyiinta oo hadda ku suganna in qofka xasaanad lena xasaanadiisu aado, kii aan xasaanad lahaynna hadduu rabo mas-uuliyad uu ka dhex raadsada dadka Soomaaliyeed, laakiin loo daayo deegaanada, maxaan ku idhahdaa, amnigoodana aan khalkhal la gelinin, dadka mas-uuliyiinta oo gacanta ku hayana loo daayo oo aan khalkhal ayadana la gelinin, lana xaq dhowro nidaamka dowladnimada iyo nidaamka, maxaan ku idhahdaa, shuruucda ay leeda uu leeyahay qaranka iyo nidaamka degenaanshaha iyo kala dambeynta degmooyinka, gobollada iyo dowlad goboleedyada iyo qaranka. Qodobkaasna waxaan rabaa inaan intaa ku daayo.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi waday kulamo xoogga lagu saarayo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Gedo, kuwaas oo ay hormuud u yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland oo ugu horeeyo Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa beeniyey in ay la wareegeen Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka iskaga baxeen. Waxaa saacadihii u dambeeyey aada loo hadalhayay in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo kale ah Beerxaano, Tarajanta iyo Ceel la Helay. Deegaanadaas ayaa la sheegayay in saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay la wareegeen, islamarkaana warbaahinta gobolka Hiiraan ay aada u hadalhaysay ayaa waxba kama jiraan waxaa ku tilmaamay Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaga oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Beerxaano, Korneel Maxamed Dhaqane Cilmi ayaa eedeyn kulul u jeediyey dadka warkaasi buunbuuninaya, sheegayna in warkaasi waxba kama jiraan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa Ilaaha mahadleh. Marka labaad, saxaafadda iigu timid Beerxaana waa u mahadnaqayaa. Aadaan muxuu ahay ugu faraxsanahay inaad iigu timaadaan anoo Beerxaana joogo. Beerxaana waad aragtaan, waa nabad, wax jira ma leh. Tarjanta waa nabad. Ninkii Shabaab u shaqeeyow aad ayaga meeshan booskaagan bannaanay. Wabillahi towfiiq. Meeshan anigoo de cinwaanaan ahay, ani macawisleeyan cinwaan u ahay. Beerxaana anaa dhex taagan, tarjaanta ciidanka iyagaa joogo. Hadduu Ilaahay idinkiisa leeyahay, dhulka kale waad soo marteen, meel ay Shabaab joogaanna waa la'yahay. Been iyo webiga ka shishaa laga sheegayey. Insha Allaahu ayadana dhawaana uga daba tegaynaa. Dhulku waa xor, inta dhimanna waa dhammaystirayna.
Deegaanada Beerxaana iyo Tarajanta ayaa dhowaan laga saaray Al-Shabaab, waxaana gacanta ku haya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa maanta gaartay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Ha inoo faahfaahiyo waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland oo uu horkacayo guddoomiyaha koowaad ee golaha wakiilada Puntland iyo boqolaal shacab ah ayaa uga hortegay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe. Sidoo kale dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay barxadda weyn ee bartamaha Garowe, kuwaasi oo ay u hakatay kadib markii bartamaha magaalada ay maraysay. Ilhaan Cumar oo sanadkii 2018-kii ku biirtay aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa Soomaali ah kana soo jeeda deegaanada Puntland. Waa safarkii labaad ay ku imaaneysa Puntland tan iyo markii ay ku soo biirtay siyaasadda Mareykanka oo ay ka soo gashay gobolka Minnesota. Inta ay Ilhaan Cumar ku sugan tahay deegaanada Puntland ayaa kulamo kala duwan waxa ay la qaadan doontaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska Mareykanka, taasi oo booqasho dhowr maalmood ay uga bilaabantay magaalada Garowe ee caasimadda u ah Puntland. Soo dhoweynta Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kadib markii madaxtooyada ay gaadhay ay halkaasi kulan kula qaadatay labada mas-uul ee ugu sarreeya Puntland iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa maalmaha soo socda waxa ay kusii sugnaan doontaa deegaanada Puntland, iyadoo la filayo inay u gudubto magaalada Qardho iyo gobolka Bari. Ilhaan Cumar ayaa tan iyo markii loo doortay aqalka Koongareeska Mareykanka aan Puntland iman. Waa markii koowaad ee ay timaado iyadoo aqalka Koongareeska ka tirsan ee dalka Mareykanka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa idaacadda Kulmiye. Markaana akhbaaraadka caalamka. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa si adag u cambaareeyey mamnuucidda ay Taalibaan kusoo rogtay dalka oo dhan haweenka in ay aadaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa Khamiistii sheegay in mamnuucidda aysan ahayn mid islaami ah iyo mid bini-aadinimo intaba. Isaga oo ka hadlay shir jaraa-id oo si wadajir ah u qabteen dhiggiisa Yemen ayuu ku booriyey Taalibaan inay ka laabtaan go-aankii. Waxa uu yidhi: "Waa maxay dhibka ka jira waxbarashada haweenka? Waa maxay dhibaatada ay Afghanistan ku hayso? Maxaa diin ahaan cuskanaysaan? Diinteenna Islaamka ma diidana waxbarashada gabdhaha, bal cagsigeeda waa ay dhiiragelisaa waxbarashada iyo cilmiga," ayuu yidhi. Guud ahaan warkii oo caawa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nagaynta.